Qodobkaasi waa la fahmay. Digil aw Mirifle Muqdisho iyaguna way jawaabeen. Waxay u jawaabayaan Daahir Amiin Jeesow. Bal iyaguna ma daynaa Digil aw Miriflaha waxay ka leeyihiin Jeesow. Soo dhowow, Digil aw Mirifle.
Inay dadkiina la noolataan oo sidii Cidda Jeesow ka soo jeedo oo Gaaljecel Jeesow inay wax idin qabta iska dhaafee, maanta beri weyne ma imaan karo.
Haye.
Haddaa beri weyn ar ha tago, waa kasaa, ma tegi karo. Beenta idin sheegaysa aawa? Beenta idin sheegaya aawa? Balki idin fadhinayo oo waxba ka jirin, qof moosle qof moosuu idin tuuray aawa? Ma tegi karo beri weyn hataa, ar ha tago, waa kasaa. Marka waxaan leeyahay inay dadkiina la noolataan oo sidii awalba aad u noolataan u noolataan. War idinama dad Koonfur Galbeed ka tarsanaatiin, siyaasaddii laydin dhexgeliyey oo laydinku dhex abuuray halkii idin dhigtay waa u jeeddaan. War ka jooga, Koonfur Galbeedaad ka tirsantihiin, xaqii xaqa iyo xaquuqta aad ku leedihiin ka raadsada, idinu diidin ma leh. Waa idin soo dhoweyn, dad Soomaaliyeedaad tihiin. Aniga Koonfur Galbeed waa ka dambay karta cid siyaasiya maanta, siyaasi Soomaaliyeed waa aragtay ninba meeluu jikidu ka shataa. Koonfur Galbeed difaac umihi, laakiin waxaa idin sheegaa waxa waaye dadka meesha deggan Koonfur Galbeed ku tirsan yihiin, waa deegaan Koonfur Galbeed. Gaaljecel sidii owl ah u noolanayseen oo dalkaas iyo dadkaas ula noolanayseen u noolaada, waxa ka beddelin. Haddaa wax laga beddelo wax kuwanaa dhalaysa. Adaa umaasantiin.
Waaye, Digil iyo Mirifle Muqdisho iyaguna waan aragnay. Ma arkayse waxay nabad lagu dabaalaa u roon. Nimayow, dadkiina la noolaada, statekana ma arkayse wax la qabsada, laakiin dhulaan goosanaynaa, isbaaraan dhiganaynaa, waxaase wax shaqaynaya maan fawdo maya. Sidaasay leeyihiin reer Muqdisho ee Mayland.
Degmada Wanlaweyn iyo tuulooyin hoos yimaada ayaa waxaa si xooggan uga soconaya howlgallo ballaaran oo ciidamada ammaanka ay halkaasi ka wadaan, laguna baadigoobayo shakhsiyaad loo jaray waaran maxkamadeed balse ka dhuumanaya cadaaladda. Howlgalka maanta ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray deegaanka Kabahirig iyo tuulooyin hoos yimaada, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay hooy u yihiin maleeshiyaad maxkamaddu ay horey u xukuntay. Howlgalka waxaa si wada jir ah u hogaaminaya Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan, taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Dhexe Cabdulle Isaaq, taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn. Saraakiisha ayaa sheegay inaan la joojin doonin howlgalkan ilaa raggaasi cadaaladda la hor keeno, iyagoona uga digay cid kasta oo isku dayda inay gabaad siiso dembiilayaashaas in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Bulshada deegaanka ayaa isgarab istaagay ciidamada, waxayna si buuxda uga qayb qaadanayaan dadaalada amniga lagu xaqiijinayo ee ay wadaan ciidamada geesiyaasha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo gaaro nabad iyo horumar waara, islamarkaasna loo helo deganaansho. Tuulooyinka laga baadigoobayo dambiilayaasha ay maxkamadda ciidamada qalabka sida xukuntay waxaa ka mid ah Gudaale, Riiglooy, Yaaqbariweyne, Dooxada Kabahirig iyo Dudumaale. Waxaa si xawli ah uga soconaya tuulooyinkaasi howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidanka amniga degmadaasi Wallaweyn ee maxkamaddu ay u xil saartay inay howlgalkaasi fuliyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rajaynayaa in ciidanka amniga ay gacanta ku soo dhigi doonaan dambiilayaashii dhowaan ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabdicasiir, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Saaka oo Isniina oo taariikhdu tahay bisha 10aad 2025-ta, waxaan soo aadnay waddada dheer ee isku xirtaa Yaaqbariweyne iyo Leego. Waxaa naloo sheegay dadkii magafayaasha ahaa oo ummadda dhibaateynayay gaadiidka xalay dhan inay waddada ku haysteen. Haddaan soo gaarnay saacad ka hor, waddadiina waa ka sifaynay, gaadiidka si sharaf ayuu u socdaa. Laakiin waxaan u sheegaa ee dowladda aan gaarsiinaynaa in nimankaas maleeshiyaadka hadda ay la xirteen khawaarijta rabaanna hadhowta deegaanka inta dhibaateeyaan inay ciidankooda dhibaateeyey. Annaga dadka dadkeennii waaye, waa ehelkeennii, dadka ciidanku u ahayn waaye, dhibaatadooda ma rabno, wanaaggoodaan rabnaa. Ay nala shaqeeyaan deegaanka, waa nala shaqeeyaan.
Haddaba riboodka waxaana soo gaarsiiyey dadka deegaanka inay duurka ugu jiraan, darawlinta rabaan inay baca ku shiilaan. Saas la ajliga dhaqsiyaan ku soo baxnay. Ilaahayna waa nagu joogi mayno, kana istaagi mayno. Amarka maxkamaddaan ku shaqaynaynaa, amarka talaashaana ku shaqaynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa tuulooyinkan oo nabada, nabad xoolaha lagu ilaashado, nabad lagu ganacsado, nabaddana bari laguma keeno. Waxaan ku keeni doonaa sifa sharciyan ku keeni doonaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaa aad u mahadsan deegaanadan qabaa'il ka ragaadiyey inay dhammaantood odayaashooda ay nala shaqaynayaan, xogahana siinayaan, meesha ku jiraan ay noo tilmaamayaan. Ilaah idinkiisna waa soo qaban doonaa, gacanta dowladdan ku simi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bannaan kuma noolaan doonaan, bannaankana iskuma celi doonaan. Annaga dowladaan nahay, wax naga maqa ma jiraan, waa soconaynaa. Amarkaas aan u hoggaansanna maxkamadda, saacad walbana waxaan qabanna u gudbinayna Ilaah idinkiis. Wixii rabaa loo fasiro. Annaga dowladaan nahay, dowladaan soo dirsata. Marka insha Allahu tacaala baabuurka nabad u socda waa arkaysaan, waxaas gaadiid hadda qulqula arkaysaan, saasay wadnaha u gariirayay. Waa dareemi karta inay Soomaalnimo ka fogaadeen, waa bahloobeen. Soomaali maaha, bahlaa lagu sheegi karaa. Nin masaakiin xaniyaha beesa uga dhajinaya, bac ku shiilaaya, inuusan Shabaab ka shisheeya xataa waa loo jeedaa ama lamid yahay. Insha Allahu tacaala waa ka guulaysanayna, waana ka guulaysanay Ilaah idinkiis. Waana mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta taariikhday ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanada 2025, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo saaray warqad ku saabsan magacaabid garsooryaal ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne 124 kuna saabsan magacaabid garsooryaal ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 50aad firqadiisa koowaad iyo 12aad, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, warqad sumadeedu tahay 067 kuna taariikheysan 1da bisha Disembar sanada 2025, codsi magacaabis garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad: magacaabid garsooryaal. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar sanada 2025, wuxuu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, magacaabay garsooryaal gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed. 1, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa loo magacaabay Xasan Muxiidiin Cabdulaahi. 2, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa loo magacaabay Maxamed Mukhtaar Maxamed. 3, garsoore maxkamadda racfaanka ayaa loo magacaabay Cali Axmed Guure. 4, garsoore maxkamadda gobolka ayaa loo magacaabay Yaxye Cumar Maxamed. 5, xeer ilaaliyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay Ibraahim Cali Abuukar. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida halkan ku xusanna, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed waa uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne.
Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi xeliyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.